Wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Siciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo maanta qaabilay madaxa mashruuca horumarinta degmooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku baaqay in loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada Jubbaland. Soomaaliya oo war ka soo saartay maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada ah uga kalluumaysta xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo maanta soo xiray kulan wadareedka dardargelinta hiigsiga xukuumadda oo socday muddo 3 maalin ah. Qodobada wararka caawana waxaa ka mid ah, daawadayaal, qarax khasaare dhimasho ee dhaawac geyso oo lala eegtay bas ay saaraayeen ciidamo Siiriyaan ah, iyo Itoobiya oo diyaarada ku duqeysay magaalada Makalla oo ay gacanta ku hayaan kooxda TPLF. Qodobadaas iyo qodobo kale ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan inta aan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba kordhow isagoo faahfaahsan. Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maantay madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo madaxa mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG ee Soomaaliya, mudane Paul Simkin. Kulankan ayaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa mashruuca horumarinta degmooyinka ee Puntland ka socda, sida la iskaga kaashan lahaa maamulka baahinta guud ee degmooyinka iyo doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland. Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa uga mahad celiyey wada shaqeynta buuxda ee ka dhexaysa dowladda iyo hay-adaha bahwadaagta ku ah mashruucan, waxaana uu sheegay inay ka go-an tahay dowlad ahaan joogteynta iyo sare u qaadista mashruuca. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulan kula qaata xafiiskiisa wasiirada wasaaradda maaliyadda iyo caafimaadka iyo saraakiil ka tirsan xafiiskiisa ayaa ugu baaqay in gurmad deg dega loo sameeyo dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada Jubbaland. Waxa uuna hay-adaha samafalka ugu baaqay in gurmad deg dega loo sameeyo dadkaasi, isagoo dhanka kale sheegay in ka xukuumad ahaan ay gurmad deg dega u fidinayaan dadkaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa wasiirada, wasiirka maaliyadda Bayle, wasiiradda caafimaadka Fawziya, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Ashkir iyo BS-ka xafiiska Maxamed Ibraahim. Halkan waxaa maanta isugu nimid sidii aan ummadda Soomaalida ugu sheegi lahayn in maanta loo gurmado abaarta adag ee ka taagan dowlad goboleedka Jubbaland degaamada hoos tago. Xaqiiqdii dhawaaqana soo gaaray aada ayuu u sareeyaa, horena waan uga hadlay. Sidaa darteed waxaan maanta go-aansanay inaan biloawno, dardargelino, korna u qaadno sidii aan uga qeyb qaadan lahayn badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee ku tabaaleysan deegaanada hoostaga Jubbaland oo ay saameysa abaarta aadka u xun. Ilahina waxaan ka baryayaa in uu ummadda Soomaaliyeed abaartan uu ka qaado. Waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan deg deg loo gaarsiiyo wixii mucaawino ah iyo wixii dhaqaale ah, hadduu Alle idmo, berri ama berri dambe. Sidoo kale waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa inay u istaagaan, garbaha isqabsadaan, ay contributionkooda kaga qeyb qaataan sidii abaartaas dadka ay saameysa gacan looga geysan lahaa. Runtii dadkii xoolihii waa ka baaba-een, biyo la-aan baahsan ayaa jirta. Sidaa darteed halkan waxaan rabaa inaan baaq uga diro hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobay iyo dhammaan beesha caalamka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo gurmadaan dadka ay aafaysay abaarta ee deegaanada iyo gobollada ay hoos tagaan dowlad goboleedka Jubbaland. Aada ayaa u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Soomaaliya ayaa war ka soo saartay maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada uga kalluumaysta xeebaha Soomaaliya, sidoo warkan ku faahfaahinayo Shucayb Daad Maxamed.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin u dirtay maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada uga kalluumaysta xeebaheena. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa tilmaamay in cadaaladda la horkeeni doono dadka lagu helo falkaasi. Suleybaan Maxamed Maxamuud waa xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya oo la hadlayay saraakiil tababar kusoo qaadatay dalka Seychelles ayaa sheegay in dowladda ay xoojinayso dadaalada lagula dagaalamayo maraakiibta kalluumeysiga sharci darrada ka wada xeebaha Soomaaliya ee kheyraadku ka buuxo. Ujeedada tababarka ay wasaaradda iyo xafiiska xeer ilaalinta iyo booliskuba u direen xubnaha halkan fadhiya waa in lala dagaalamo kalluumeysiga sharci darrada ee ka socda baddeena, ayuu yidhi xeer ilaaliyuhu.
Waxa uu kalluumeysiga sharci darrada ku tilmaamay masiibo qaran oo saameyn weyn ku yeelatay kheyraadka Soomaaliya, kaas oo ay ka wada faa'iidaystaan dad ajaanib ah, kuwaas oo nabaad guur ku haya kheyraadka naadirka ah iyo kalluumeysiga sharci darrada ee Soomaaliya. Waxa uu yahay masiibo qaran oo ka mid ah masiibooyinka waaweyn ee Soomaaliya iyo kheyraadkeeda ka jira, waana mid nagu weyn, ayuu yidhi xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed oo hadalkiisa sii wata. Kheyraadkaasi ku jira badda waxaa si sharci darro ah uga faa'iidaysta dadyow kale oo u soo shaqo tagay in xeebaha Soomaaliya leedahay weliba ay nabaad guuriyaanin kheyraad tiro badan oo kooban oo Soomaaliya baddeeda ku jira, kaas oo la rabay in la badbaadiyo, kalluumeysigiisa iyo gurashadiisana la yareeyo, ayuu yidhi Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu ciidamada badda ugu baaqay inay soo qabtaan maraakiibta sida sharci darrada uga kalluumeysta xeebaha Soomaaliya, sidoo kalena dowladdu ay la dagaalami doonto cid kasta oo ku lug lahaata falalka noocaan ah. Waxaan rajeynayaa in xilli aan fogeyn lasoo qaban doono maraakiibtaasi. Xafiiska xeer ilaalinta ee awoodda u leh inuu maxkamad horgeeyana cid kasta oo ku lug leh qeybna ka ah kalluumeysiga sharci darrada ah. Waxaana howlaha kalluumeysiga sharci darrada ee xeebaha Soomaaliya ay qeyb ka yihiin dad Soomaali ah, kuwaas oo hawsha u fududeynaya kalluumeysatada ajaanibta, sida laga soo xigtay xeer ilaalinta guud ee Soomaaliya. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay go'aan ka soo saartay dacwadii badda ee horey Soomaaliya ugala dhexeysa Kenya. Maxkamaddu waxay inta badan aaggii lagu muransanaa ay u xukmisay Soomaaliya, halka Kenya ay heshay qeyb yar oo dhulkaas ah. Waxaana sanadihii ugu dambeeyay istaagay dhaqdhaqaaqyadii ay burcadbadeedu ku afduuban jireen maraakiibta xeebaha Soomaaliya mara. Waxa uu sidoo kale jira maraakiib caalami ah oo ay la socdaan ciidamo ajaanib ah oo ka howlgala badda Soomaaliya iyo badweynta Hindiya ee ku dhow, waxayna ka hortagaan in ciidamada ajaanibta ahi afduubka maraakiibta iyo yareynta falalka burcadbadeeda ee badahaasi ka dhaca. Sanadkii 2018 ayay ahayd markii ugu horreysay muddo 30 sano ah dowladda Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ku saxiixday heshiis si daahfuran loogu bixinayo shatiyo kalluumeysi oo la siiyay iskaashatooyin ka soo jeeda dalka Shiinaha. Shatiyadan oo gaaraya 31 ayaa lagu bixiyay lacag dhan 1 milyan oo doolarka Mareykanka ah, waxaana heshiiskani saxiixay Wasaaradda Kalluumeysiga Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Magaalada Kismaayona, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta soo xiran kulan wadareedka dardargelinta hiigsiga xukuumadda oo socday muddo 3 maalin ah, sidoo warka noogu faahfaahinayo Salmaan Ogo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta soo xiray kulan wadareedka dardargelinta hiigsiga xukuumadda oo socday muddo 3 maalmood ah. Kulankan oo ahaa mid golaha xukuumadda ay ku qaadaadhigayeen hiigsiga xukuumadda iyo qorshayaasha dowladda ayaa waxaa lagu jaangoynayay sidii isbeddel muuqda loogu sameyn lahaa shaqooyinka wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha oo kulankan soo xiray ayaa tilmaamay in loo baahan yahay dhammaan qorshayaasha halkan lagu gaaray in si dardar leh loogu bedelo shaqooyin joogto ah, islamarkaana ay wasaaraduhu si hufan ugu adeegaan bulshada deegaanada Jubbaland. Waxaa madaxweynuhu intaas ku daray in muhiimadda kulankan ay tahay in wax laga bedelo hanaankii hore ee wasaaraduhu ay ku shaqayn jireen, islamarkaana isla xisaabtan joogto ah lagu sameeyo howlaha baaxadda leh ee wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan aada ugu faraxsanahay dood wadaaggan, aqoon isweydaarsigan, kulan wadareedkan, wadaba magacii la doonaha loo sameeya, inuu muhiim u yahay maamul wanaagga iyo isku xidhnaanshaha haykalka dowladnimada. Waxaa kaloo muhiimaddeeda iska leh waan soo dhoweynayaa oon isku dayi doonaa hadda kadib inaan ama halkan ka dhigno ama koorsooyin haddii lakale meelo kaleo dariska ama meelo kaleba ha loo qaadeen inay jiri doonaan, bal ku talagal aan diyaarino oo kulamadan oo kale ama tababaradan oo kale hadda ka hor baarlamaanka iyo agaasimayaasha guud iyaan u heli jiray, laakiin ilaa wasiirada laftirkooda, sababtoo ah dhisidda qofku iyadaa muhiimad gaara iska leh. Taas si aan uga sii faa'iidaysano, bal inaan hawshaana isku dayno inaan, waayo qofku markuu goobtiisii shaqada joogo casharada iyo waxa uu qaadanaya kulligood xataa waqtigu cidhiidhi buu ku noqonaya, laakiin marka aada u firaaqa noqoto oo meel ka baxsan goobtaadii shaqa aad joogto, waxay kuu noqonaysaa faa'iido iyo waqti dheer inaad geliso oo si dheer uga faa'iidaysato.
Waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijkan oo kalena, insha Allah, saan idiin sheegay inuu iguna soo noqnoqon doono. Waxaad haysataan golaha wasiiradu agaasimayaashii ugu fiicnaa ee Soomaaliya ka jiray. Waa xaqiiqa, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Jubbaland ay leeyihiin waa agaasimayaasha Soomaaliya ugu fiican ee aqoontoodu ay keentay, ee aan lagu keenin recommendation iyo garab iyo hebel. Lagama helayo maanta hal qof oo agaasimaha oo cidi ay garab ku keentay. Hal qof maanta lagama helayo. Nasiibkaa cid waliba ma ay helayso. Wasiir kastoo la keenaana waxay bays u noqdeen agaasimayaashu inuuna shaqaalaha uu leeyahay la tegin oo una odhan wasiir hebel baa keensadaye. Agaasimaha oo bayskii wasaaradda inuu maamulkii joogo oo wasiirka la bedelay uu keliya uu ka baxayo, wasaaradda haykalkeedu uu sideeda usii jiri karaa.
Salmaan Oga, wararka TV-ga Sahal Cable.
Wararka dhanka caalamka caawa haddii aan egno, daawadayaalna, Itoobiya ayaa duqeymo ka fulisay magaalada Makalla oo ay gacanta ku hayaan kooxda TPLF, sidoo warka noogu faahfaahinayo Salmaan Saciid Maxamed.
Duqeyn culus ayaa mar kale waxaa diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya ay ka geysteen meelo ka mid ah caasimadda gobolka Tigray, halkaasoo si weyn ugu xoogan yihiin ciidamada xoogga TPLF ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya. Duqeynta ayaa maanta waxaa lala beegsaday goobo muhiim ah sida warshado, cisbitaallo, suuqa ganacsiga iyo goobo istaraatiiji ah, waxaana maamulka Tigraygu ay ku eedeeyeen dowladda Itoobiya inay duqeynta la beegsanayso goobaha rayidka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inay aada uga walaacsan yihiin dhibaatada ka taagan waqooyiga Itoobiya ee sii badanaysa, iyadoo ay jiraan duqeymo ka dhacay Makalle. Antonio Guterres ayaa dhammaan dhinacyada ku dagaalamaya ugu baaqay inay ka fogaadaan beegsiga shacabka iyo kaabayaasha ganacsiga. Salmaan Saciid Maxamed, Sahal Cable TV.
Ugu dambeyntiina, khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay qarax lala egtay gaari bas oo ay saaraayeen ciidamo Siiriyaan ah, sidoo warka noogu faahfaahinayo Salmaan Ogo.
13 askari oo ka mid ah ciidamada Suuriya ayaa ku geeriyooday, saddex kalena dhaawacyo ayaa kasoo gaaray markii qarax lala beegsaday bas ay la socdeen xubno ka mid ah militariga Suuriya. Telefishinka dowladda Suuriya ayaa sheegay in askarta lagu laayay laba qarax oo lagu diyaariyay meel u dhow halka ay gaariga ka raacayeen ciidanka oo ku taala bartamaha caasimadda ee Dimashq. Weerarkan oo dhacay aroornimadii hore ee saaka ayaa ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca Dimashq tan iyo intii la weeqay awoodda kooxaha mucaaradka hubeysan ee Suuriya sanad ka hor.
Guud ahaana intaas ayaan kusoo afmaraya, daawadayaal, warkii fiidnimo si toos idinkaga imanayay stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax ayaa warkayna la socodsiinayay. Intaan dhegeysa ku kulmi doono, nabaadiino.